Anigoo marka hore aad iyo aad idiin salaamaya, muuqaalkan waxa uu ku socdaa waalidiinta. Haddii aad ka mid tahay waalidiinta, aad buu ku anfacaya muuqaalkan. Haddii aad dhalinyaro tahayna, u daar hooyada iyo aabbaha, wuu anfacaya. Wax yar muuqaalkan ila daawo.
Hooyadana halka uga jeedaan habaaray habaartay caruurteedii ayaa Ilaahay u aqbalay, iyaduna ay maanta ku noqotay homeless oo qabuuraha u jiiftaa. Hooyadan waxay dhashay saddex caruur ah, adduunka ayay ka lahayd saddex caruura. Saddexdeed caruur ahayd way dhibeen, way ka cadhaysiiyeen. Kadibna iyadoo aada u cadhaysan oo aan filayn inuu Ilaahay u qaadi doono habaarkeeda oo u aqbali doono ayaa waxay ku tiri: "Ilaahay waxaan idinka baryayaa saddexdiinaba hal naxash laydinku qaadi," ayay ku tiri. Ilaahna wuu aqbal saddexdoodiba. Marka mid laasa kii kale lagu xijiyay, mid laasa waxay tiri 5 daqiiqo uma dhexayn. Saddexdoodiba maanta qabuurahay ku jiraan. Waxay ag jiifsataa oo kasoo agtoostaa, wax ku ag cuntaa qabuuraha saddexdeeda caruurahay. Aad bay u murugaysan tahay. Waxay tiri: "Maan moodeen samadu inay furo tahay, maan rabin inaan habaara caruurtayda, laakiin cadha iga keentay, way i dhibeen, way iga cadhaysiiyeen, aad baan u murugaysnaa," ayay tiri. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa ujeedaan bay la tahay qof kastoo maanta hooyadii ka cadhaysiiyow, hooyo hadday ku habaarto kasoo noqod male. Saddexdeeda caruurheedba maanta qabrahooda ag jiifta, keediina waa ka aqodanya. Waxay tiri: "Ilaa aan ka geliyo dhinacooda la dhigayana saasaan u ag jiifaya." Cimrigeeduna wuu sii weynaanaya mar marka dambeysa. Saa ujeedaan waa qof weyn oo waayeela. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waalidiinta. Runtii waalidiinteenna Soomaaliyeed igu badar aad bay noogu fududahay. Ilmaha yar marka uuna dhibo, waxa ugu fudud oo aan dhahno ayaa ah lagu sii qaad, indhaha lagaa tuur, god ku dhac, bele kugu dhacday. Waxaasi oo dhan waxay sababi karaan ilmahan oo habaarkan uu afka kaa ahaa, uusan qalbiga kaa ahayn, maadaama waalid aad tahay, inaad ilmahaaga ku weysid. Waxaaba ka fiicanba intii aad ilmahani habaari lahayd, haddii aadanba habaarkan aadan iska dayn karin, intii aad ilmahan habaari lahayd, waxaaba ka fiicanba xataa inaad gacan u qaadid. Taasaaba loo qaateena intii aad ilmahani aad iska habaari lahayd oo aad waayi lahayd. Hooyadan masaakiinta ah saddexda caruur ah oo ay dhashay qabrigoodii ayay hadda ag fadhidaa, iyadaana habaartay. Sida xadiisyada qaar sheegayaan, waa macnaha codsiga keliya oo samadu u furan tahay waxaa ka mid ah habaarka waalidka ama macnaha gocashada waalidka. Macnaha waa waxyaabaha aqbalaadeedu ay dhowdahay. Haddii marka ilmahani aad ku soo tarbiyeysid habaar iyo musiibo, hadde dhibaatada uu adiga kugu hayo waxaa ka badnaanaysa mushkiladda iyo xanuunka uu ku haynayo, uu ku hayn doono caalamka kale. Marka waxaan runtii iyadoo tusaale aan sheekadan usoo qaadanayna iyo sheeko kalo, sheeko badan, Sheekh Xuseen Jabuuti, Allaha maaragtay caafiyo, uu yaro xanuunsan yahay baan maqle, ayaan waxaan ka dhageystay qiso yar. Wuxuu yidhi aabe xiran, aabe muddo ma aragtay wiilkiisa ag jooga oo waalan ayaan ma aragtay, wuxuu yidhi u tagnay, kadibna waan u ducaynay, waan la joognay, ilmihii baan ka haynay, wiilkii yaraa geedka ku xirnaa baan ka haynay. Markaas waxaan ku niri: "War arrintaani maxay ku dhacday?" Markaas wuxuu ku jawaabay: "Arrintaani anigaa u geystay wiilkayga." Oo sidee ugu geysatay? Intuu yaro dhibay buu yidhi baan waxaan ku idhi: "Balaayo kula tagtay oo musiibo kugu dhacday." Musiibadii aan ku habaaray ayaa waxay keentay, buu yidhi, in wiilkaygii u waasho. Maantana anigii ay musiibadii dib iigu soo laabato oo aan sidaa u ag fadhiyo wiilkaygii oo aanan meelna uga tegi karin. Fiiri marka carabkaagan oo aad baraysid balaayo ilmahayna Soomaaliyeed. Annagaba haddaan tusaale iska soo qaadno, waa iska dhib badannahay runtii. Yaraanteena annaga nafteed wax naga dhib badnaa male, laakiin si kasta oo ilmahaagu u dhib badan yihiin, habaarka ka ilaali, habaarka ka ilaali. Wax yar oo sahlan oo aan macno lahayn Oo aad u dulqaadan kartid ayaa laga yaabaa habaar culus inaad u ridid. Wax kalena ma ahane, adiguna noloshii baa ku gubaysa, wax soo saarkii baad ku jirtaa, xaaladaa kugu adag, kiraa ma aragti lagu weydiinayaa, cunadii baa dhib kugu ah, ama aabbihii ama hooyadii mid ka mid ah baa ilmihii dayacay, qofka kale fikir buu ku jiraa, culeysyo badan oo waalidiinta haystana loogu cudurdaarayo way jirtaa. Laakiin mar kasta meesha ha laga saaro habaarka, waa waxa keliya oo ay caruurta ku badbaadi karaan. Tusaalaha noolna waa tana. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa sidaan si ka duwan inaan caruurta ula macaamilno. Fikirka aan ku darsanayna waxa weeye, aabba iyo hooyo, intii aad cadow ka dhigan lahaydeen ilmihiin ama aad maaragtay isnacsiin lahaydeen, la saaxiiba. Waxa aad kula saaxiibi kartaana wax sahlan waa. Haddii saaxiibtinimadan ay yaraantu kasoo bilaabato, ilaa weynaanta way soconaysaa. Mar walba oo aad ilmahaaga la saaxiibtana waa mar walba oo aad ogaatid khatarta kusoo wajahan, waa mar walba uu kaaga sheekeeyo xaaladda uu ku sugan yahay, waa mar walba uu sir uu qarsan lahaa adiga farta kaa saaro. Sirtaasi oo aad lafa gurtidna waxaad ku ogaan kartaa ilmahaaga inuu xaalad adag ku sugan yahay iyo in aad badbaadin kartid oo markaas aad talooyin badan siisid. Laakiin haddii aad ilmahaaga iska xirxirtid, ilmahaaga haddii aad ma aragtay dagaal ku furtid, haddii ilmahaaga ay markaad soo gashid bahal kuu arkaan, weliba aabbayaasha ay bahal kuu arkaan oo aad ka carartid, ay kaa cararaan meesha kugu arkaan, waxa weeye meeshaas waxba kuma haysid, aabba fiicanna matid. Waa in aad ma aragtay qalbiga u furtaa ilmahaaga oo aad ka warhaysaa. Waa badbaadada koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad oo runtii adigana kuu wanaagsan. Gurigaaga keliya ma hadhow dhibka waxay la aadayaan meelaha kale. Saaxiib yaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Muuqaalkaana aan daawadan runtii aad iyo aad baan uga murugooday. Hooyadaasna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ilmaha kaa siiyo. Inay qabriga saacadan fadhido oo runtii ilmahaydii ay ayadu habaartay ee ag fadhidana xanuun weeye, runtii sheeko xanuun ah, aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dhinaca kalena adiga iyo aniga ayay cibro qaadasho noo tahay, si aanan u samaynin waxa ay hooyadan samaysay, si aynan u samayn oo aynan ilmaheena u waayin. Saaxiib yaal, waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala pagekayga YouTube-ka haddii aad subscribe noo tiri waa mahadsan tahay, iyo Facebookana follow aana soo tiri. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan ku leenahay hadda soo dhawow, nagu xiran insha Allah tacaala. Wixii tale tusaale ahna qaybta commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum.